Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij fiican soo qaadi doonaa caawa. Barnaamijkan wuxuu badan doonaa suuqa iibsiga, maadaama haada suuqa uu ka dhiman yahay keliya hal bil, haddana suuqa waxaa yaallo waxay kooxa soo bandhigeen ciyaartooy, kuwaa kooxa u bandhigay, kuwaa kooxa raadinayaan, kuwaa kalabada loo rabaa. Keli suuqa iibsiga waayaba, maxaa yeelay bilaa ka dhiman xilligan waxaa bilaawdo, maxaa la dhahaa, sambaatiyaal, in xidigaha qaar kooxa loo bandhigo, in kooxa qaar xidiga ay soo bandhigaan, in kooxa qaar codsiyo ay jeestaan, in xidigaha qaar codsiyo ay sameeyaan. Marka waxaa soo qaadanaynaa xidigaha qaar ee maanta suuqa laga heli karo ama kooxaha qaar ay bandhigeen ee weliba u ah waaweynka. Haddii aan fiirino Juventus, horta Juve sisiga waxay qaadatay, waxaa ogey inay qaadatay Douglas Luiz, ninkii isku hayay Aston Villa. Aston Villa khatarka ahaa, laacibka ahaa, kooxa badan ay raadinayeen oo xitaa ku qiimeysnaa 8-ka milyan oo xitaa u foolinaysay Arsenal. Haatan marka waxaa leeyahay Juve horta wuxuu ka yahay nothing, boos kama helo, ma cayaaro, dooq koowaad maahan, war xitaa labaad maahan. Marka xidiga maadaama uu haatan ku dhiban yahay Juventus, waxaa leeyahay Juve waxaa leeyahay waxay usoo bantay kooxaha sida United iyo City inay qaataan. Xitaa waxaa la waxay ku siinayaan qiimaha alla qiimaha la yimaadaan hadduu macquul noqdo, City ha noqoto walaa may ha noqoto isti. Laakiin xidigan mar waxaa baadi goobaysay, u foolinaysay oo xitaa qiimo la gaartay, xitaa wadahadal la furtay, shakhsi la furtay Arsenal, walow Aston Villa ay dhahday inta aa siin lahaa koox karta Premier League waxaa siinayaa koox Serie A. Marka haatan waxaa leeyahay xidiga wuxuu rabaa, maadaama uu ku hungoobay Juventus, inuu kasoo laabto Serie A-ga oo Premier League imaado. Isii marka waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay haatan kooxaha waxaa loo bandhigaa leeyahay sida United iyo City leeyahay ma kasoo baxo warbixin ah inay xidig xiisanayaan. Laakiin Juve waxaa leeyahay way ku wargelisay in hadday raalli ka yihiin inay siiyaan kooxaha City iyo United. Douglas Luiz United kusoo baxaya ma haystaanba nin nuucaas camal ma haystaanba. Waryarkan asagoo jooga Aston Villa uu qaran wuxuu ka ahaa lalabka ahaa. Still City ay u baahan tahaba, City ayada u baahanba. Haddaan fiirino City, waxaa leeyahay haatan Pep Guardiola hal nin bisa shaafi karaba, hal nin kala shaafi karo. Xitaa waa inuu la hadlay, xitaa uu ku dhahay waxaa tahay laacibaa tahay, adi camal ugu ficnaan lahayd, waa igu habo. Xitaa asaga ka sheekeeyey waa Bruno Guimaraes, waa kabtanka Newcastle. Waxaa leeyahay haatan wuxuu u arkaa ninka bis xallin karaba mashaakilka haysto Pep Guardiola. Hana iloobin Pep in haatan loogu waco magaca ah adkaysi ma lahan. Haddaa maqasho magaca adkaysi ma lahan, Pep baa iska leh. Itii marka waxaa leeyahay haatan City January lacag kastay ku bixinaysaa inay soo qaadato Bruno Guimaraes. Saa sheegay, waad ku dhahay xitaa Pep ay qabtay, wasla hadal uu dhahay, waa la weydiiyey Pep muxuu kuu sheegayey, wuxuu dhahay waxaa tahay xidig aada u fiican, adiga camal waxaa haysato koox kastaa jecel hesho. Isii marka wuxuu leeyahay haatan, waxaa leeyahay marka haatan City January waxaa leeyahay wuxuu dhaqaaqaysaa leeyahay Bruno Guimaraes oo xitaa aanan hayn wax maanta qarinayo. Waxaa leeyahay wuxuu yahaba dooqa koowaad uu raadinayo Bruno Guimaraes. Hana iloobin Pep waxaa xitaa u waabsan xataa midka maxaa la West Ham ciyaaro ee lagu magacaabo Paqueta, inkastoo laakiin Paqueta uga baqaayo. Paqueta arrimaha haysto, ganahyaa ku socdo, baaritaana ku socdo. Marka waxaa leeyahay markaas waxaa leeyahay wuu ka wacday kan u wacday. Haddaan fiirino Chelsea iyo Manchester, horta cilaaqaad fiican ka dhexeeyo. Hadda Chelsea waxaa amaah lagu siiyey Sancho, ayaguna waxay raadinayaan Manchester lagu siiyey haa, ayaguna maana waxay raadinaysaa Nkunku. Still marka Nkunku waa tuu dhaha macalinka Chelsea u dhaha shalay xidiga wuxuu noo yahay xidig muhiima, nagama tegaayo, inkastoo Chelsea uu ku yar yahay waana siinayaa. Haatan marka waxaa leeyahay Nkunku waxaa leeyahay wax soo dhigay laba optionba, Chelsea laba option soo gala, ani inaa boos isiisaan wey mahano ajida mahano inaa baxaa raba. Marka waxaa loo fasirin hadda leeyahay halkan waxaa leeyahay inuu ka imaada leeyahay in uu arkaayo inay aad u doonayso naadiga Man U. Horta Manchester seasonkan wax ay doonay ma lahan. War xidig kasta Manchester ku jirtaa, xidigaa lasoo dhigaa Manchester ku jirto, way xiiseynaysaa, way raadinaysaa, way rabtaa, kaliya maan waay. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu arkayaa in xiisada uusan leeyahay xidiga u hayso naadiga Man U. Marka wuxuu soo bandhigay option ah, aniga la option aan ka rabaa ama inaa cayaaro naadiga waa rabaa, waa jeclahay, waa kusoo biiray, blue waa ahay, maya mahano, aniga hal fasaxo saan u aado United. Marka cilaaqaad fiican ka dhexeeyo, laakiin waxaa leeyahay just waxaa leeyahay ma ogolaan doonto inay xidiga dhumiso. Maxaa wuxuu arkaa inuu yahay Xidig muhiim oo xalkan. Dhinaca kaleeto haddaan fiirino Liverpool waatay ku hungowday Zubimendi, waatay xitaa ku hungowday Valverde. Uu dhahay: "Liverpool koox weynaa tihiin, waad xushmeynayaa, waan qadirinayaa, laakiin anigu waxaan ahay mid ku faraxsan Madrid." Isimka hadda waxaa leeyahay, waxaa leeyahay, waxaa leeyahay doonanaysaa leeyahay De Jong oo hadda Barcelona ka noqday dooqa lixaad ee Hansi Flick. Maxaa yeele waxaa ka wada horeeyo dhowr xidig. Isimka waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay u arkaysaa in ay ku xalinayso mashaakil dhex arkayso. De Jong haddee hesho Liverpool, waxay helaysaa kubad abuure aan caadi ahayn, waana meesha laga haysta Liverpool. Maxay Liverpool oo la dhahaa xitaa ma haystaan sida Odegaard oo kale, ma haystaan sida KDB oo kaleeto oo De Bruyne, xitaa ma haystaan Allah xitaa sida Bruno camal Manchester dheere waa si lama haystaan. Tiimka waxaa leeyahay doonaysaa leeyahay xidiga Frenkie de Jong. Haddaan fiirino naadiga Man U, way ku jirtaa, ma ka baxdaba suuqa. Haddaa fiiriso maan ka weynaysid. Waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa Gyökeres, laakiin ayagu waxay rabaan xagga dambe rabaan, markuu iska dhamaaday rabaan. Laakiin waxaa haata doonayso Arsenal waa usoo laabana. Arsenal waxay doonaysaa xitaa lix weeraryahan doonaysaa. Marka waxaa leeyahay waxaa jiro Gyökeres, asaga wuxuu leeyahay wuxuu ka doorbay inuu ku biiro Arsenal, ka doorbidaya naadiga Man U, laakiin hadday noqoto January. Laakiin hadday noqoto leeyahay seasonka dambe leeyahay, still waxaa leeyahay ee Arsenal ku chance ku hesho, waxaa leeyahay ku biiraya oo ma u fiirinayo macanhaga hore waaye, hele kabuur waaye, kana ku yaqaano form ku siinayaa. Wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay ma xiisanayo. Laakiin haddii gaartaa leeyahay seasonka hadduu dhamaan leeyahay, intuu aadi lahaa Arsenal wuxuu aadayaa naadiga Manchester, xitaa ha noqoto mid soo aado Champions League wala Europa League. Marka waxaa leeyahay waa dooqa, waxaa leeyahay haatan u taagan Arsenal hadduu inuu soo qaato rabaa haddii la gaaro xaaga ku imaado. Laakiin waxaa leeyahay waxaa ku xiran haddii haatan dalab lagu helo oo macquula leeyahay xidiga oo January, Arsenal ayaa leeyahay mid qaadan karto. Maxaa yeelay isaga wuxuu rabaa kasoo baxo Lisbon, mid lagu sheegay weligii koox noocaana mala ciyaarin, koox saan kale weligii ma arkin. Arsenal waxay tahay koox koox u dhaaftay, weligii ma arkin koox noocaas u dhahay. Isii marka waxaa leeyahay wuxuu fiirinayaa option ka imaan karo January. Hadduu ka yimaado dooq ah January oo jaarta Arsenal leeyahay, wuu ku biirayaa. Laakiin haddii waayo, still waxaa leeyahay wuxuu leeyahay xaga adaa leeyahay naadiga Manchester. Ugu dambeyn Arsenal waxay doonatay lix weeraryahan. Awal maxaa ogeen Arsenal dhexe raadinaysaa, hadda suuq furnaa shan dhexe Arsenal raadinaysay. Waxaa kamid ah Zubimendi kamid ahaa, Onana kamid ahaa, Gabriel kamid ahaa, Yusuf Fofana Milan ku biiraa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Zubimendi. Micnaha waxay ahaayeen shan qadhexe ahaayeen. Haatan waxaa leeyahay marka hadda January waxay doonanaysaa lix qadhexe, lix weeraryahan, lix weeraryahan. Waxaa leeyahay waxaa ku jiro Isak, walaa Gyökeres, walaa Osimhen. Fiiri, xitaa waxaa ku jiro cunugii yariska u ciyaar hata u ciyaaro Ipswich Town oo maalmaha just raadinayso. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay haatan waxaa ka go-an inay la imaado weeraryahan oo ahaa leeyahay in ay soo qaadato hal weeraryahan January. Waan idin sheegay, waxaa idin Arsenal January waxay keenaysaa weeraryahan, ha noqdo mid ay soo iibsato, maya maahano, ha noqdo mid ama ku hesho, laakiin hubaal waxaa leeyahay waxaa ka go-an Arsenal soo qaadato weeraryahan. Still ha iloobin Isaaqa waxaa leeyahay ku jira leeyahay hadda dooqad ku jiro, waxaa dooq labaad ku jira leeyahay Victor Gyökeres ku jira leeyahay. Still waxaa ku jiro Benjamin Sesko ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Kolo Muani, xitaa waxaa ku jiro Osimhen. Still waxay yihiin lix weeraryahan ee Arsenal doonayso. Hana iloobin January aan hadda ku dhahayaba bishan December oo dhalanaysa beri dambe hadday dhalato, Arsenal waxaa imaanaa weeraryahan, ama ha ku yimaado qaab ama ha ku yimaado, ama ha ku yimaado qaab beec xora ku yimaado, laakiin targetkoodu wuxuu yahay Arsenal u yahay haatan weeraryahan. Idhu waa jooge iyo idhu waa ku dhegan iyo ma shaqeynayso. Marka waxaan leenahay marka hadda waxaan leeyahay marka waxaan sugayaa keliya inta biskirman ilaa hala maxaa imaado xilli camal waxaa yimaado xoogaa indhe indheen ila warado soo fiirinayaan, maxaa la dhahaa, guddi loo diraayo, maxaa la dhahaa, adig micnaha wax quseeyo suuqa iibsiga xaaladdiisa le waayaba xilli camal. Marka waan arki doonaa Update suuqa ee kusoo biiro.